Cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan inoo haya.
Waxaan mahadnaq ballaaran u gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii
Kelmadiisa jeediyo haddii la yidhaahdo.
Xafladda uu xilka kula wareegayay ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, xubno ka mid ah wasiiradiisa, xildhibaano, hanti dhowraha guud ee qaranka, saraakiil ciidan, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed oo ka mid ah guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta ayaa ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu mahadceliyey hardanka dheer oo u galay dhamaystirka doorashada.
20 bilood haddayna 21 bilood ahayn geedi socod ah oo uu hormuud u ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo aan run ahaantii uga mahad celinayo hal adaygii iyo dhabar adaygii iyo adkaysigii uu sameeyey in dalkan ay ka qabsoonto doorasho, doorashadaasoo si nabad ah inoogu dhacda. Geedi socod wuxuu ahaa shaqo adag ay inoo socotay, haddana caqabadaheeda iyo dulqaadkeeda ba lahayd. Anigu khaasatan si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble fursaddii ii siiyey inaan dalkayga u adeegay iyo dadkayga lana shaqeeyo muddadaa ku siman 21-ka bilood.
Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilka ku wareejiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadceliyey madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu siiyey fursad uu dalka ugu khidmeeyo.
Waxaan mahadnaq ballaaran u gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego muddo ku dhow 2 sannadood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, golahayga wasiirada, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed taageeradii iyo dhiirigelintii ay goor kasta ila garab joogeen muddadii aan waddanka u soo adeegayay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa golahayga wasiirada oo runtii muujiyey dhabar adeyg iyo dulqaad xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray, kuna guulaysteen in ay waajibaadkooda shaqo ee ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed u guteen si hufan oo sharaf ku dheehan tahay.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay khudbad dheer oo kaga hadlayay xukuumadda cusub oo soo dhisayo ayaa sheegay in ajandaha koowaad ay ka dhigayaan daboolidda baahida, yacni u gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, amniga oo furo u ah nolosha.
Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee berri hadduu daadad yimaadana dee qaylada aan kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan, ayaga ayayna kaalmaynayaan.
Gudoomiyaha golaha aqal sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in dalkeena u baahan yahay nabad iyo dib u heshiisiin.
De waxaa weeye shalay hadda prime ministerka iyaga ansixiyey. Waxaanse leeyahay labada aqal oo wada shaqeeya oo midihii waxay u noqonayaan iyaga gacan midig oo xoog leh u noqonayaan. Sidaa la ajligeed waa inaynu inaguna inagoo wada jirnaa aan gacan ku siinaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xil wareejinta, isagoo sheegay in dowladda cusub ay muhiim tahay in la garab istaago.
Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan u rajaynaynaa Allaha u fududeeyo, Allaha uu ku guuleeyo, wasiire kheer leh oo garabkiis istaagahayo Oo wadaniyiina Ilaahay ha waafajiyo. Anaguna waa ku garab istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha horeen maaragtay waa u ducaynaynaa. Runtii meel fiican oo aan la iloobaynin yaa asigii saaxiibadiisa dalka soo gaarsiiyeen. Annaguna xalkii la keenay inaan kasii qaadno oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ku habsatay sidii ugu baxi lahayd dhammaanteen aan ku wada shaqayno.
Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dukumentiyada ee feelal muhiim u ah dowladnimada ku wareejiyay Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.